Waayahay, ilaa 10 daqiiqadood ayaan rabaa inaan mataqaanaa aan eegno wixii ka dhacay mataqaanaa Dhuusamareeb, say u arkaan shacabka in amarkii madaxweynaha Galmudug mataqaanaa oo ka shaqayn waayo Dhuusamareeb oo nimanka urdiimeedka ay joogay ay diideen, in wasiirkii Farmaajo uu halkaas ka degay. Dadku qadka telefoonka ayay igala soo hadli karaan oo ay fikirkooda ku dhiiban karaan. Si kooban ayaan rabaa mataqaanaa, WhatsApp waa kasoo wici kartaan, si caadina waa isoo wici kartaan, saan u qiimeeyo dadku waxay ka aaminsan yihiin xiisadda ama waxa ka taagan Dhuusamareeb. Daas Cabdimire, soo dhawow. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, bal hore ugal barnaamijka.
Waa Cabdiraxmaan Nuur Macalin oo ka soo hadlaya dhulweynaha Finland, Helsinki.
Waaya.
Maantay waxaa dhacday foolxumo taariikhda gasho, ma garata?
Waaya.
Galmudug cayr ma lahan, Ahlu Sunnana ma lahan, waxaa iska leh maantay Soomaali weyn oo dhanaa leh.
Waaya.
Nimankaas Ahlu Sunna la yidhahdo maanta waxay dhabar jebiyeen keliya jafada ay ka dhasheen maana, waxay dhabar jebiyeen yani wax allaale wixii qabiilaa ay deganaa meesha.
Waaya.
Marka horena qabiil kumay socon, waxay ku socdeen diinta iyo wadaadnimada, sidaa diinta lifeka ka sheegaysa. Waxaa la islaa dad wadaada ah oo yaan la taaban, ma garata?
Ha, intaa unbaa laslahaay, haddana waa hubaa in laga gudbi doono, laakiin waxaa laslahaa nimankaani yaan la taaban.
Yaa la taabanahaa, diintay kusoo gambadeen, qof kasta waa xushimeyna ee Itaaliya xoog kuma joogaan.
Waaya, igu jir qadka. Gabadhaa soo gashay ka soo Ingiriiska. Hallow, Fartuun, haye.
Asalaamu calaykum, Daahir, malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Aad iyo aad baan horta idin salaamayaa dhammaantiin. Bacdal salaam, waxaa weeye horta arrimaha
Kusoo dhawow, codkaaga hala maqlay, kusoo dhawow.
Baa dareensan.
Kusoo dhawow, codkaaga hala maqlee.
Hadda haddii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. I hope in hadda lay maqlaayo. Daahir, aad iyo aad baan ku salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa reer Galmudug. Taariikhdu waxa weeye horta ayadaa isxusaysa. Reer Galmudug waxa weeyaan maxay ahayd taayay, waa dad ay dhabka tahay inay maaragtay dadka qaarkood nasabadooda iyo deegaankooda iyo maaragtay aan waxba ku iibsanaynin. Waa niman ay dhabka tahay, khaasatan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wuxuu intaas Cadaado u joogay, uu Dhuusamareeb u joogay, oo magaaladii asagu uu ku dhasho xuduntiisii ay ku duugneed uu uga soo tegay. Waxay ahayd inuu maaragtay midnimada gobolada dhexe, Galguduud iyo Mudug, inuu dadkeeda mideeyo, systemka ay maanta ku jiraanna meel ka wanaagsan ay galaan. Nasiib darra marka waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, nimankii wadaadada ahaa, oo wadaadku markasta wax wanaagsan baa looga bartay oo musuq maasuq aan lahayn oo kitaabka Ilaahay ah, inayna kitaabkii iyo wacadkiina ka been sheegeen. Sharaf darrada iyo karaamad darrada hadday noqoto beesha Habargidir iyo hadday noqoto Galmudugba, maanta madaxeeda ayagaa ku tuurtay. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, annagu haddaan nahay shicibka xalaasha ah, jiritaanka Galmudug jecel, wadajirka Galmudug jecel, waan ognahay maaragtay meesha aad noo soo martay, waanan ognahay waxa aad noo soo qabatay, waanan ognahay meeshaa nala rabtay. Maxaa marka laga rabaa reer Galmudug?
Reer Galmudug waxaa laga rabaa inaan shaksiyaadka lacagta qaadanhaya oo karaamo darrada iyo sharaf darrada maxay ahayd tahay ay u horseedhaya ummadda in la iska qabto. Beeshay rabaan ha noqdaan, ciday rabaana ha noqoto. Haddii laakiin nin jeclaysi yimaado oo la yidhahdo ninba ninkiisa kale maxay ahayd ha fiiriyo, ha la kala tagaa imaanaysa iyo ha la kala taga. Marka dani ugu jirtaa, anigu maanta waxba qari mahayo, qabyaalada laftigeedaan ku hadlahayaa, Galmudug ahaan baan u hadlahayaa, Habar Gidir ahaan baan u hadlahayaa, Habar Gidirta laftigeeda jufo jufo iyo beelbeel u kala saaraya. Nimanka la yidhaahda Sacadoo, waxaa dhab idinka ah inay Habar Gidiri mid noqoto. Waxaa dhab idinka ah meeshaa joogteenba qalbi wanaagsan inaad la joogtaan. Laakiin waxaad ogaatiin dadka dad noogu xigo oo nala dhashay oo walaalaheena oo isku magaca nahay, bahdilaada iyo waxa annagu aan arkayn indhaha ka saaban inay yihiin. Dadka raba maanta dowladdii aan ogaa ee in Cabdishakuur iyo dadkiisa ku duugtay kabaheeda, Sanatar Cabdi Qaybdiidna gurigiisa ugu soo dhacday, maxaa la yidhahdaa, nin askariya maxay tahay daldashay, mid kale derbi laga soo tuuray, karaama darrada nimanka iyo cuqdada iyo caabuqa Xamar la fadhiya yaa oo nabadda Galmudug iyo jiritaanka beesha Habargidira ay dhibayso. Hadday maanta lacag inta soo qaateen gunooyin xun ka fakereen, aniga kuleeyba gabar Soomaaliyeed baan hay, gabar Habargidiraan hay, lacagtana anaa samayn kara, weligeedna anaa samayn jira. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ay maanta niman waaweyn iyagoo ah ay magicii iyo sharaftii iyo karaamadii reerkooda gateen. Laakiin lacagtu way dhammaataa, sharaftuna maxaa la yidhahdaa wax dhammaada ma ahan. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagu waa ku ognahay sharaftaa noo gashay, annagu waa ku ognahay amaalkaad Galmudug u samaysay, annagu waan ognahay meesha wanaagsan oo aad nala rabtay. Laakiin jaajuusiin iyo maxaa la yidhahdaa waxaa gurigood baa iyo nin maanta lacag gunaa soo qaatay. Marka waxaan leeyahay reer Galmudugow, xisaabtamo. Maxaa dan idiin ah? Ma in la kala tagaa dan idiin ah, mase in la wada joogo oo nidaamka iyo dastuurka iyo sharafta laga shaqeeyo? Annaga sharaf nooma wado ninka la xisaabtami waayo joogta Xamar joogta. Annaga sharaf nooma rabo ninka bahdilaadeena ayagoo dadkeeni la bahdilayo oo maxay ahayd sargaalkeeni la daldalahayo oo la leeyahay maxay tahay asagaa isdaldalayo, nin waalan buu ahaa, oo mid kale la leeyahay waalibuu dabaq uga soo dhac soo bartay ah, inta gacanta laga jebiyo dhulkiisii iyo dadkiisii maxay ay tahay kabaha lagu duugay oo sanatarkeena gurigiisa loo dhacayo. Bahdilaada dowladda soomaynaysa annaga nooma tirsan.
Haye, iigu jir, Dhuusamareebaa laga soo wacayaa, iigu jir. Dhuusamareebaa laga soo wacayaa, iigu jir, aan Dhuusamaree halma fursad siiye.
Dhuusamareeb hadday run sheegayaan oo isan baatil ahayn, tuugta ha iska saareen, odayaasha lacagta qaatana ha daba dhigeen. Wax allaala wixii nooga yimaada maxay tahay meesha la yidhaahdo Xamarna aka foodisaman ha ula tageen. Xabashi bay ula tegi jireen oo Soomaali kale ula tegi jireen, oo waayo inta loogu waxaynaya ayadaaba dhutinayso dowladdaani maxaa la yidhahdaa meel ay ku taagantaa ayna jirinin. Adeerkayna waxaa leeyahay, adeer macaane, madaxweynahaygii baa tahay, adeerkaygii baa tahay, xigtaba xigtaa iskale, hooyadood Gaalkacya kasoo taga, hooyadood ka tag, Galmudugna anaa walba iska lahaaba, ha lagu kala taga meesha. Odayaasha haddayna xishoonayn, ma annagoo dumaraa xishoonayna?
Waaya, waa mahadsanta. Halow, halow, abukaata waa ku soo wacayaa, qadkii u jir. Talow maanta qadka maxaa ku dhacay? Abukaata, haye, soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Niyo waa nin abukaata la yidhaho Jarmalka kaa soo wacaya.
Waaya, waa la yaqaan nin reer Dhuusamareebada tahay.
Niyo, aniga aragtideyda maanta haddii aan ka hadlo, waxaan qabaa horta midda koowaad, ciidamada Galmudug oon ahayn ciidamada nimankan subaglayaasha ah inay weerar dhab ahba ku qaadaanba, sababtoo ah meeshaan ma yaallo wax dambe oo arxana.
Waaya.
Sababtoo ah yacni nimankani cadowgii ummadaas meeshaas degan oo Habargidir ay la heshiiyeen waa caadaqaatayaal. Yacni caadaqaatan in biisheer loo sameeya aniga ma qabo, waa u dhashay Dhuusamareeb. Yacni nimankan maanta iyakaa daasad ku jiran, dhinacna argaxisadii ka degan, dhinacan kalena haddii laga kubareeyo iyakaaba ka qaxaya meesha.
Waaya, marka adigu waxaad qabtaa in weerar lagu ekeeya qabtaa nimanka, soo maa?
In anigu weerar lagu ekeeyaan qabaa oo wax axsaanaba loo samaynba, sababtoo ah Cabdullahi Yuusuf waa la socotaa, nin Jaamac Cali Jaamac la yidhaha Puntland ku qabsaday.
Waaya.
Xabada uga saaray Puntland, qor caradiisu ku dejiyey.
Waaya.
Meeshaan ni waxaan xabadayn ka shaqaynaysa iyo qor caradiis, meeshaan siyaasad iyo baryo baryo iyo waxaas inay hadda ka dhammaato u eg tahay.
Waaya, waa masta abukaate. Halow, halow, halow.
Halo.
Haa.
Kabtan Daahir Calasow.
Haye, barnaamijkaan ku jiraa life.
Waan ku ogahay.
Haye, hore u soco.
Waan dee la socdaa dhacdada Dhuusamareeb ka dhacday.
Waayahay.
Waa yaandaroorta inteeda leg.
Waayahay.
Laakiin oday yar Xaaf la idhaaha ee madaxweynaha Galmudug.
Haa, ku soco. Qofka qadka hago nasiib darro. Isug bal aan qadkan hagaajiyo. Halow, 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 halow. Haye, hore u gal, hore u gal.
Daahir Calasow.
Hore u gal.
Marka hore.
Waa kaa qaada, hore u gal barnaamijka, qadka iga buuxee.
Khadkaa kaa buuxaa. Horta aad iyo aad baan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u salaamaynaa. Waxa weeye arrintaa ee Dhuusamareeb ka dhacday waa arrin u taalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibkaa ka saar, ma garat?
Waaya, waa mahadsan tahay.
Adiguna waxaad tahay ummadda Soomaaliyeed qof loo soo diray baa tahay, Daahir Calasow. Aduu ummadda Soomaaliyeed ka fariiso, ma garat?
Waaya, waa mahadsan tahay.
Lifekana soo.
Halow, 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 halow. Aniga iska dami codkayga. Qofka Sweden ka soo hadlaa, hore u gal dooda.
Halo.
Ha, haye, hore u gal dooda. Alayhi salaam.
Daahir, waa ku salaamay horta.
Salaamullah, dooda hore u gal, walaalkayo.
Ha, Daahirow, horta arrintan hadday arrin sax tahay oo la hubo, waa arrin runtii ceeb weyn ku ah dadka degan deegaanada Galmudug, ma garatay?
Waaya.
Horta Galmudug waxay noqotay goof uu qof uu leeyahay, marna uu xaraashanaya, marna uu isaga meel dhiganaya, ma fahamtay?
Waaya.
Macalin Maxamuud haddii uu rabo wiilkiisa inuu mansab gaarsiiyo, wuu gaarsiin karaa, laakiin ma ahan goof uu leeyahay Galmudug oo uu qofkuu doono uu wax ugu qabanayo, ma garat?
Waayahay.
Galmudug ayatiinkeeda waxaa go'aan ka gaari kara shacabka reer Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Qad kalaa geliya. Halow, halow.
Halo, Daahir, kabtan Daahir, waan kusoo noqday, khadkaaga go'e.
Haye, hore u gal, soco, dooda hore u gal.
Waa oday Doctor Xaaf waxay ahayd inuu ogaado difaaca weerar halkan maxaa lagu geli karaa.
Waayahay.
Dadkiisa isku duso.
Ha, saasay ahayd sida, waa sax wey, sax wey.
Dhuusamareeb, Cadaado isagoo difaaciisa xidhay, hadda meesha uu gorgortan la yimaado.
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, halow. Hadda umaysa inuu qadka fiicnaanayo. Maanta waxaa weeye qof kasta waxay sheegtay haysaa. Halow, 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 halow. Maanta qof kasta inay waxay sheegto way haysaa. Maanta qof kasta waxay sheegto. Waayahay, Maraykanka qof ka soo hadlaya. Halow. Haa. Si fiicanaa kuu maqla, dooda horugal.
Waxaan kaa rabaa niyo, horta wixii dhacay wax laga xumaado waaye, laakiinse waa la isbartay. Waxaanta Cadaadada Dhuusamareeb waa isbartay, ma fahan?
Waayahay.
Anaa ka soo jeeda Dhuusamareeb, haddana aad iyo aad uga xumaa waxay ka dhacay, laakiinse waxaa maqli jiray kubadhaasi dheer shaqadeeda waa taqaanaa.
Waayahay.
Hal iyo laba loo joojin maa. Mudanaha annaga madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle waa aan taageersannahay.
Hawshiisana waa wada doonaa. Haddii nimankan subaglayaasha kusii dheeraama ay hawsha wax ka bedeli waayaanna, waxaa ballanaya in meesha 37 isuwaag ay isugu yimaadaan meesha, ma fahma?
Waayahay.
Ee Cadaadana waa ku mahadsan yihiin waagii hore waxay sameeyeen, laakiinse maantay in maanta madaxweyne amarkiisa la diido, waxay raba la sameeyo, waa arrin masiibaha ka dhacda meesha, waa ma fahmi?
Waayahay, waa mahadsanta.
Lacaga maanta la
Waa mahadsanta. Hallow, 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 hallow. Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir.
Waa lagula jiraa dooda, qof qof kala qaata.
Okay.
Ku hormar, ku hormar.
Okay, waxaan leeyahay beesha Cayr, waxaan leeyahay haka fikiraan. Aad buu isugu hadleeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sababtoo ah Axmed Ducaale xidid bay yihiin. Dhinaca kalena Maxamed Xareed ayaa maaragtay caruuray u dhashay. Marka aad u isugu hadleynayeen maaragtay inuu maaragtay meeshaasi waxba aysan ka dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa bal xididnimada hala dhowro, insha Allah. Waan idin salaamaya.
Salaamullah. Haye, qofka xiga.
Maya, ana waxaan ku darsanayaa horta hore ninow godkan god oo Calijeeb ku jira qodo waaye. Calijeeb ku jira intuu dhulkaas joogana wax hagaagaya ma laha. Marka arrintana waa weye wareer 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 cawo waa loo waabariistaa, maqli jirtay.
Waaya.
Arrintan marka ilaa iyo beri, Daahiro, waa ka warsugaynaa, ma fahantay?
Waaya, haye.
Waxay ka soo baxaan ogaanaynaa. Waxaa leeyahay beesha Ceyrna Calijeeb ku jira ha cunaan. Intaasa kusoo gabagabeynaa.
Haye, waaya. Hallow, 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 hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codka reer gaabniya.
Haye, hal dooda horu gal. Hallow, hallow, South Africa.
Haa.
Haye, dooda horu gal.
Haye.
Haye, waa lagu maqlayaa.
Niyow, waxaan magacaygu Cabdinaasir Siicow oo jooga South Africa. Waxaan ahaa nin reer Galmudug ah, ma garan?
Ha, waaya.
Reer Galmudug saa, Daahir.
Waa ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
Niyow, reer Galmudug haddeen nahay, annagu Habargidir keliya oma nihin, qabiilo badan baan nahay. Deegaanka innagana ma tegi karno, waan dhibaataysan nahay. Adigana hal qabiil unbaa ka hadashaay.
Mabduucu ka bax kaasi, mabduucu ka baxay. Hallow. Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, dooda horu gal.
Waad mahadsantahay walaal. Anigoo ereyada kookooban meeshaan ka dhiibanaya, waxaan leeyahay hubsiyo hal baa la siistaa, reer kolkay aad hay isu hubsadeen, ma fahanti?
Waayahay.
Xididnimada wiilkeena adeerkay ee ka horreysa uu ka dhawaajiyena, waxaan leeyahay xididnimada tol Ilaahay naga dhexaysiiyo ka horreeya jirtee, hawsha hala dejiyo.
Waayo, waa masan tahay. Hallow, hallow. Sunna Media maanta dhowr jeer soo wacday, aan ku celceliyo. Sunna Media maxaa qadkeed active ma ah? Hallow.
WhatsApp ma lahan miyaa, Daahir Calasow? WhatsApp aan ka soo hadalnay.
WhatsApp hadda WhatsApp ka hadlaysaa. Haye, hallow, hallow, hallow. Calaykum salaam. Waa fiicane, dooda horu gal.
Aniga arrintan Galmudug aan rabaa inaan wax kaa idhaahdo, ma garat?
Waaya.
In mataqaanaa dad aan horumarka Galmudug rabin ay qas ku wadaan si guud iyo si gaaraba, ma garat?
Waaya.
Ta kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, dee adiga laftaadu nin dhexdhexaada aheeday, galabtay video soo dubtay xoogaa waxaa tiradoo dhinaca u bata, ma garat?
Hadda waxa meesha ka dhacaya maada arkaynin?
Waan arkayaa, laakiin
Madaxweyne Macalin Maxamuud miyaa diidi karaa amarka madaxweynaha Galmudug? Asaa la doortay, Macalin Maxamuud lama doorane.
Waa aadaan ku fahmay, ma meesha ka wadan waa fahamsana, laakiin waxaan tiri odayga dhinaca u bato waxaa uu mataqaanaa difaacayaa olana dhexdhexaad u hayo cidda dhan u dhexeeya, ma garat?
Ee hadda Xaaf waa madaxweynihii Galmudug, aan difaaco ku qasban aniga.
Waa loo baahanya, laakiin si dadban.
Halow, fadhi kudiru gale. Halow, halow, halow.
Ya, hallo.
Haa.
Ya.
Haye, ku soco.
Nin fikirkeyga haddaan ku darsado meeshaan, madaxweyne Xaaf marka hore waa ku qaldanaa inuu Dhuusamareeb tago. Ta labaad waxaan dhihi lahay nimankan suufiyada looma eedeyn karo beesha Ceer, ma garatay?
Waaya.
Meesha waa Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuudna waxaan leeyahay beesha Ceer ha ka qabata, gacan bir ha ka qabata, horumarka u diidaya muddo 10 sano ku dhowaad dhulkooda horumara kama dhicin, ma fahanti?
Waaya.
Ninkaas waa inay iska qabtaan, meel iska saaraan. Madaxweyne Xaafna waxaan leenahay intay nafta nagu jirto waa ku dagaalami doonaa oo ku dhiman doonaa haddii ilaa yaraado, ma garatay?
Waaya, waa masan tahay. Halow, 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 halow.
Halo.
Haa.
Ha.
Haye, ku soco.
Ha walaal, waa dhowahay, waa dhowahay, waa Saciid Lawyar la yidhaah.
Haye Siciid, haye, ku soco dooda.
Doodda aniga waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa in ishaag la soo dhaweeyo ishaag dowladda federaalka.
Waaya, waa Waaya, waa masan tahay.
Dhuusamareeb.
Halow, qofka xiga. Halow.
Halow, waa Tarik oo kasoo hadlaya dalka Jarmalka.
Waaya, ku soco dooda.
Waa mahadsan tahay dooda, aad baan u dhegeysanaya. Horta aniga aad baana ku taageeraa saaxiib. Teeda kaleeto, haddii aan dooda galana, horta federaalka wuxuu leeyahay shuruuc iyo dalka waxaa u degan constitution. Haddii
Waayahay, dooda uun hore u gal, mabduuca uun hore u gal.
U degan haddii lagu tuntana halo.
Waa ku maqlayaa.
Ha, shuruucda dalka u degan haddii lagu tuntana, micnaheedu wax alla wixii la aas-aasayay unbaa meesheeda ku laabanaya. Teeda kaleetana, inkastoo ma og tahay siba dowlad aanan lagu wadi karin un micnihii hebel maalin walba halala hadlayo, ku kala halala hadlayo, ku kala halala hadlayo, oo loo baahan yahay gacan bir oo dad kalena isku keento, laakiin taasna micnaheeda ma ahan in lagu burburiyo federaalkii iyo dowlad goboleedihii intaasoo sano.
Waaya, waa masan tahay. Qad kala gelay. Halow, halow. Calaykum salaam. Dooda ku soco walaalow. Qofka waqtiisa waa iska lumina asoo ani salaamaya. Okay, haddaan fahmo WhatsApp baan u shaqeynaya maanta. Sugan, WhatsApp hagaajiyo. One minute. Hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan waa salaamay asxaabta iyo barnaamijka intiina, aad baan idin salaamay.
Salaamullah.
Marka waxaan rabaa inaad fikirkeyga ka dhiibto mase barnaamijka u dhamaado?
Haye, hore u gal, hore u gal, hore u gal, bobsi.
Waxaa weeye horta wixii Dhuusamareeb maanta ka dhacay wax raginimala maahan, wax gobinimala maahan. Haddii federaalism lasu sanduleynayo, waxay ahayd in Jubbaland lagu sandulleeyo, Puntland lagu sandulleeyo. Marka su-aashaas weydiinta mudan waxa weeyaan sababta Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa iyo Galmudug sababta loogu sanduleynayo federaalka waa maxay?
Waaya.
Maamulada kalena ay kaga madax bannaan yihiin.
Waaya.
Marka taasna wax meesha qabata maahan. Reer Galmudugna ayukaa isdhigtay. Marka lax kastana halka isdhigtaa lagu gowracaa.
Waaya.
Wax la qaadan kara maahan, wax la dhegeysan kara maahan. Qarnigii 19 wax maxaa la qarniga maanta lagu jiro 2019 wax la dhegeysan karaayo maaha.
Waa mahadsantahay.
Marka Khayra waxay ahayd gobolka muxuu ku soo biiriyey Galmudug? Ilaa maxaa la sheegeen Puntland waa aragtay deked bay leedahay, dekedeedu way shaqaysaa, cansuurteeda reer Puntland baa
Munaafacsada ayagay ku kooban tahay. Reer Jubbaland kadalik, ilaa meesha awood qaybsigaa lagu yimaaday dekadii Hobyo muxuu noo qabta Khayra? Ilaa Galmudug uu matalaay, muxuu qabta? Taagta in la weydiiyo
Waa kuu qabtay inuu ku burburiyo oo ku gumeeyo.
Dee taas wax la dhegeysan kara maaha. Waxay ahayd in laga dhiidhiyo ayay ahayd. Waxay ahayd wax mar hore in laga tashteed. Hadda waxay maray xeero iyo fandhaas dhaafeen oo waxba la qaban karayn in maxaa la haysay. Hadda waxa waa calaacal in la iska cag calaacalo waxba ma tarto. Rag inuu iska cag calaacalo de wax laga fiican yaha weeyaan, Daahiro.
Waa mahadsantahay. Halow, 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 halow. Ha, haye, hore u gal dooda.
Waa Shaar Sheekeeya ku sugan Nairobi, Kenya.
Haye, hore u gal.
Wixii ka dhacay maanta Dhuusamareeb horta waa arrin falxumo badan. Ummadeeda toomoon, corodka ummadeeda toomoonna maanta waxay noqdeen ninkii raraa ahaa rartay roji ayaa rabaa.
Waayahay.
Marka waxaan dhihi lahay kulleyba wixii cashar lasoo maray tusaale mayse u qaadan. Galmudugna way sii dhisnaa doontaa. Dhuusamareeb iyo nimankan ku sugan Gurceelna waxaan dhihi doonaa xaalad adaga la kala gashayna saa u dabaan leedan gala falanteeda.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, halow.
Allo, asalaamu calaykum, Mujaahid Daahir Cali Sow.
Waa ku salaam 104-ta.
Waa ku salaamay walaal, waxaa aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo qadiyadan Farmaajo.
Waayahay.
Waxa weeyaan haddii Hawiya maanta, Daahir, uu israaco, anigu horta marka hore waxaan imid reer Somaliland.
Waaya.
Haddii maanta Hawiya hal mid noqdo israaco, awoodda Maraykanka oo kale leeyihin.
Waaya.
Waxa weeyaan dhibaatada waddanka waxaynu ka xoraynay dadkii xumaa baynu ka xoraynay, haddana mar labaad baad gacanta ugu gelisay.
Waaya.
Waxa weeyaan maanta markuu Caydiid noolaa Ogaadeenku muu joogin Baydhabo.
Waaya.
Maanta waa adiga arkaya waxa ku dhimanaya meesha waa Hawiye.
Waaya.
Xag Habar Gidir maanta wax dhiiglana, Daahiro, wadaa lagu hayaa.
Waaya.
Anigu waxaan kaala soo hadlayaa dalka Qatar.
Waaya, waa arkay.
Waxaana la dul keenay nin Mareexaana.
Waaya.
Safaaraddii Soomaaliya saddex nin oo daaro waa isku dul qabsaday, laba imika waxay u yaaceen Muqdisho.
Waaya.
Safaaraddiina waa la gaday. Inaad maqashay in kale war kama hayo.
Waaya, waa maqlay.
Waad maqashay, soo maaha?
Waa maqlay, ha, ila taaniyaa la keeno, waa la geey safaaradda, waa maqlay.
Waxa weeyaan markaa Hawiye, Daahirow, waxa lambar wana Hawiye hadduu maqlaya habeenka caawa ama meeshan ay ku jiraan, inta Xamar ku qaraxdaa waa Hawiye, inta Xamar ku dhimanaysaa waa Hawiye, dalkana ayagaa iska le Xamar. Haddaanay Hawiye maanta sharaacna dib Hawiye dambe loo arki maayo.
Waaya, waa masan tahay. Halow, halow.
Hallo, Daahir.
Haa.
Marka walaal hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Daahirow, waxaan ku soo gabagabaynayaa Hawiye awooddiisa ha muujiyo oo yaanay cid dambe nabad dambe u duba fadhiisan oo waddankoodii gacantaa ku soo ceshadaan oo nin kastaaba iminka tusaalan kaaga soo qaadaya Hargeysa kii ka yimid, Daahirow, kii Puntland ka tegey, mid kastaaba cashuurta Xamar buu qaadanaya. Maalin kastana udheerka waxa lagu laaya waa Hawiye.
Halkaasay iska dhuuqayaan, waa sax wey. Halow Jarmalka, halow Jarmalka.
Halow.
Haa.
Waqti badan ma haysto haddaan barnaamijka horey u galo. Hortu dowladda federaalka ah siyaasad waqti dheer ayay ka leedahay dowlad goboleedyaasha, dee midba maalin baa la saarayaa. Teeda kaleetana waana haddii dhinac loo fiiriyo waa guul shacabka Soomaaliya usoo hoyatay, maxaa yeelay inta kuwaas ay meesha ku jiraan wax xaqiiq ah ama wax xal oo Soomaaliya laga gaaraya ma laha. Garab ka mid ah garbihii ay ku duulayeen Kenyaatigana maanta ayaa la gooyey, Soomaaliduna waa ku faraxsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay. Halow, halow. Waayahay, fikri dadka aruurayay intaa maanta ha noo joogto ma dhahaa mise qofkaana ku dara? Halow, calaykum salaam.
Horta hore halkan aad baan iiga salaamayaa.
Waaya.
Haddaan anaka Habargidirna anana ma nihin dad horta hore meelaha ka qalqaliyo ooyo. Madaxweyne Xaafna waan ka xumahay in amarkiisa horta hore la qaadili waayo, la aqbali waayo. Way noqotaa soo
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Meeshan macnaha Galmudug wuxuu Farmaajo ugu dalnayaa inuu isku dhacdo ee kala jajabto, laakiin waxaan rajaynaynaa wiil dhalinyara oo madaxweynena looga dhigo. Ma doonayno nin oday dambe oo meesha ka talin karin in nin odayna loo keeno.
Waayo, waa masan tahay. Halow, waayahay, intaasaan doodaas bal fikir dadka ku cabirayay sida attentionkoodu yahay. Intaa inoo joogto, isku soo laaban doonaa.